Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha, ugu horeeya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud, madaxda mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, agaasimo waaxidada iyo dhammaanba shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha ee maanta halkan u jooga inaynu sameyno qorshihii aynu ku shaqeyn lahayn sanadka soo socda ee 2023-ka. Runtii waan ku faraxsannahay in maanta aynu halkan ku dhammaystiri doono oo ku falanqeyn doono qorshihii hore ee sanadkiina dhaafay, kaasoo runtii guud ahaanba hay'adda shaqaaluhu ay juhdi aada u fara badan soo gelisay oo ku dhammaaday si aada iyo aada u wanaagsan oo midho dhal ah, isla markaana qaranka iyo hay'adda shaqaaluhuba runtii ay midho dhalkiisaasi runtii ka mahadiyeen. Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socdana sidii sanadkii hore mid ka wanaagsan, haddii la yidhaahdo, aynu u maamuli doono, inagoo dhammaanba gacmaha iswada qabsan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka qayb qaatay ee sida quruxda badan ee wadajirka usoo fuliyey howlqabadyadii qorshaysnaa sanadkii hore. Waana wax lagu farxo runtii sanadihii hore halkii joogi jirtay in meel ka wanaagsan ay maanta gaadhay, oo waxqabadkii sanadkii ugu dambeeyey naga dhammaaday uu ahaa runtii sanadkii ay ugu shaqada badnayd hay'adda shaqaaluhu, kaasoo runtii howlo badani ay noo fuleen oo ay ka mid yihiin, maxay ahayday, xeerkii shaqaalaha dowladda oo runtii aynu wax badan ka qabanay, shaqooyin fara badan oo qaarkood aanay inoo qorshaysnayna runtii inagu soo kordhiyey, kuwaasoo waqti wanaagsan aynu helay, isla markaana aynu dhammaantood si qurux badan u qabanay. Waxaa ka mid ah HRMS-kii oo runtii ahaa howl aada u culus oo iyaduna si wanaagsan noogu qabsoontay, iyo dhammaanba shaqooyinkii faraha badnaa ee hadday tahay kuwo qorshaysnaa oo qorshaheennii ku jiray iyo kuwo dushaynagaga soo dhacayba runtii si aada u qurux badan aynu qabanay. Dhammaanba waxaa mahaddaa iska leh runtii shaqaalaha runtii lafdhabarta oo ah ee juhdiga wanaagsan geliyey, aada bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan haddii la yidhaahdo sanadaha soo socdana shaqadaa wanaagsan ee ay isku duubnida u qabanayaan. Maamulka hay'adda shaqaalaha oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo agaasimaha guud ayaa iyaguna runtii ku mahadsan oo runtii sida wanaagsan ee ay howlahaasi u fuleen mar walba hormuudka u ah, iyaguna waa mahadsan yihiin. Madaxda mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo mar walba taageero iyo taakulo la garab taagan hay'adda shaqaalahana aada baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin dhammaantiin.